Asalaamu calaykum. Haddii qoys hal guri ku wada nool uu dab qabsado, qof walbana uu iska indhatiro deminta dabka, uuna yidhaahdo aniga nafteyda uun keliya ayaan badbaadinayaa, waxba igama gelin guriga gubanaya, dabkaasi saameyntiisa ma ka badbaadayaan dadkaasi diiday inay wax ka damiyaan dabka? Haddiise dadka oo dhan si wada jir ah ay ugu kacaan daminta dabka, maxaa dhacaya? Maanta dunida muslimka waxaa ku sii fidaya mabaadi' iyo afkaaro islaamka asal ahaan aanan shaqo ku lahayn, balse ay soo kordhiyeen kooxa u adeega madaxda calmaaniyiinta ee dadka muslimiinta gumaysiga ku haya. Mid ka mid ah afkaarahaasi waa mabda'a badbaadada shakhsiga, oo ah qofka inuu naftiisa oo keliya uu ka fikiro, islamarkaanina go'aan uu ka qaato, marna inuusan dhexgeli doonin uuna ka qayb qaadan doonin jihaynta masiirka ummadda iyo badbaadinta bulshada. Waa mabda' dhigaya qofka si walba u wanaagsan yahay, diintan ugu toosan yahay, inuu noqdo asal madoorshe, inuu daawado ka ahaado mustaqbalka ummadda muslimiinta ah oo god mugdi ah lagu sii ridayo. Islaamkuna mabda'a noocaani oo kale ah horay muusan u aqoonin. Waa arrin ummadda muslimiinta ah waayadan dambe ku soo korortay, waa bidco iyo qalo aragtiyeed. Islaamkuna beri ayuu ka yahay mabda'a noocaani oo kale ah iyo cid walba ee ku dheggan. Waxaa jira kooxo dadka ku booriya hagaajinta naftooda oo keliya, iyagoona sidoo kale hilmaamsiinaya mas'uuliyadda ka saaran bulshada iyo ummadda. Hase yeeshee xaqiiqadu waxay tahay hagaajinta nafteenna oo keliya damaanad uma aha badbaadadeenna aakhiro, ee waa gaashaan inaga difaacaya dhibaatooyinka adduunka iyo sirta jiritaankeenna. Islaamka dhabta ahina badbaadada wuxuu u qaybiyaa laba qaybood oo isgarab yaala oo aanan iskhilaafsanayn. Midda koowaad waa badbaadada shakhsiga, iyadoona waxay ku imaanaysaa iimaanka, samaynta camalka wanaagsan sida soonka, salaada iyo cibaadooyinka oo dhan, iyo qofka muslimka ahi inuu naftiisa ka ilaaliyo inuu ku dulmiyo samaynta dembiyada. Midda labaad waa badbaadada bulshada ama ummadda, iyaduna waxay ku imaanaysaa iswacyigelinta dadka muslimiinta dhexdooda, wanaagga oo lisfaro, xumaanta oo liska reebo, xaqa oo lagu yaro gaal iyo muslimba, iyo si wada jir ah oo loola dagaalamo dadka xumaan wadayaasha ah. Tani waxay si cad uga dhex muuqataa kitaabka Alleh iyo hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta kuwa ragga iyo dumarkaba ee Alle rumeeyey way isu gargaaraan. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ina amray oo ina faray inaynu u midowno una walaalowno sidii ay cadowgeena inoogu midoobeen oo kale. Maxaa yeelay gaaladu meel walba oo ay joogaan iyo nuuc walba oo yihiin waxay xulufo isugu yihiin oo isku taageeraan dabargoynta dadka muslimiinta ah. Jaynayska, Ameerikaanka, Raashiyaanka, Hinduuska iyo Yuhuudda intuba waxay ka midaysan yihiin oo ay u midoobeen dadka muslimiinta sidii ay u dabargoyn lahaayeen. Haddii dadka muslimiinta sidooda oo kale ay u midoobi waayaan oo ay isku gargaari waayaan sidii ay cadowgooda isaga qaban lahaayeen, dunidu waa ay burburaysaa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Kuwa gaaloobay waa kuwo xulufo iyo taageerayaal isu ah. Haddii mu'miniin ay idinkuna aydan istaageerin oo aydan isku xulufaysanin sidooda oo kale, dhulka waxaa ka dhici doona fidno iyo fasaad weyn, taasi oo ah shirkiga iyo gaalnimada oo xoogaysata iyo dadka muslimiinta ah oo laga hor istaago jidka Alleh. Mu'min markii la yidhaahdana waxaa soo hoosgelaya dadka nuuc walba oo yihiin, mana la fogeynayo faasiqa, daalimka iyo xitaa kan macaasidu ay la degtay. Intuba waan isku wadanaynaa, waxaan u midoobaynaa cadowgeenna sida iyaguba ay inoogu midoobeen iyaga oo kala diimo ah, mana samaynayno kala tafaraaruq dadka muslimiinta ah dhexdooda. Nucmaan binu Bashiir, Allah ka raali noqdayna, wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu nebigu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Tusaalaha mu'miniinta isjeceelkooda, isku naxariisashadooda iyo siday isku dareen u yihiin waa sida hal jir oo kale. Haddii xubin ka mid ah jirka ay dhibaato ay soo gaarto, jirka intiisa oo kale oo dhanna waxaa ku dhacaya hurdala'aan iyo qandho. Xadiid kale uu Nucmaan, Allah ka raal noqdee, uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo wariyeyna wuxuu ku yidhi: tusaalaha qofka u taagan ilaalinta xuduudaha Alleh iyo kan ku xadgudbaya inay la mid yihiin sida dad hal doon wadaagaya. Qaar baa waxay degeen qaybta kore ee doonta, qaarna qaybta hoose. Kuwii qaybta hoose joogay ayaa mar walba oo ay biyo u baahdaan waxay sii mari jireen kuwa qaybta kore saaran. Markii dambe waxay yidhaahdeen: ka warama qaybta hoose ee aan saarannahay haddii aan hoos ka duleelinno oo xagga aan biyaha ka soo darsanno si aynan u dhibin kuwa qaybta kore saaran? Markaa buu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii ay u daayaan waxa ay rabaan, dhammaan dadka waa ay halaagayaan, laakiin haddii ay ka hor istaagaan oo ay gacanta ay ka qabtaan, waa ay badbaadayaan iyaga iyo kuwii kale dhammaantoodba. Xadiidkan waxaynu ka fahmi karnaa dhammaan bulshadu inay mas-uul ka tahay Ilaalinta shareecada Alleh. Haddii la dayaco mas-uuliyaddaasina, dhibaatadu hal qof oo keliya kuma ekaan doonto ee dhammaanteenba halis ayaynu ku jirnaa. Haddii la iska celiyo inta yar ee xadgudubka waddana, dhammaanteennu waaynu wada badbaadaynaa. Allahna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr." Ilaahay wuxuu ku dhaartay casirka, wuxuuna sheegay dadka oo dhan inay khasaare ku sugan yihiin, wuxuuna ka soo reebay kuwa Alla rumeeyey ee camal wanaagsan la yimid, iskuna dardaarmay xaqa iyo ku camalfalidiisa iyo ku sabridda arrinkaasi. Xumaan yar uu soo kordhiyo hal qof ayaa haddii wax laga qaban waayo waxay isku beddeli kartaa musiibo weyn. Hal qof oo shartiisa laga hortago ayaana lagu badbaadin karaa ummadda oo dhan. Bal suuradayso dad muslimiin ah oo meel ku wada nool, haddii uu ku dhex jiro hal qof oo ah midka dadka ugu liita diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhan walba waa uu ka hooseeyaa. Waa qof caadaysta xumaan walba, ku gaaloobidda aayaadka Alle, dhaca, dilka iyo sinada. Halkii qofka noocaasi ah wax laga qaban lahaa, bal ka waran haddii uu noqdo hogaamiyaha dadka oo dhan? Haddii inta wanaagsan ay ka aamusto ayna ka gaabsato wax ka qabashada sharta uu wato qofka noocaasi ah, dadku ma badbaadayaan. Waxay noqonayaan sida jir bani aadam oo uu ku dhacay xanuun dilaa ah. Haddii xanuunkaasi si degdeg ah loo daaweyn waayo ama xubinta uu ku dhacay si degdeg ah loo goyn waayo, ugu dambayn xanuunku wuxuu ku faafayaa jirka intiisa kale oo dhan. Ugu dambaynna xanuunkaasi wuxuu galaafan doonaa qofkaasi naftiisa iyo dadka kale ee ku hareeraysan oo dhan. Sidaasi oo kale muslimiinta waddan walba oo ay joogaan, marka laga reebo Afghanistan, waxaa hoggaanku u haya in yar oo sharwadayaal ah, kuwaasi oo dadku u gumaynaya cadowgooda sida ay rabaanna ka yeelanaya. Haddii inta wanaagsan ay istaagaan si wadajir ahna loogu kaco in lala dagaalamo kuwa noocaasi oo kale ah, wanaaggeenna iftiinkiisu wuxuu noqonayaa mid ku faafa bulshada oo dhan. Tusaalayaashu aad bay u tiro badan yihiin. Marka mana loo abuurin in aan noqonno koox ku gaabsata cibaadooyinkooda gaarka ah sida salaada iyo soonka iyo wax la midka ah, laakiin Ilaahay wuxuu inoo abuuray wanaaggeenna inaan ku camirno dhulka oo qayb aan ka noqonno hagaajinta ummadda. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun."
Ha idinka mid noqoto duul khayrkana ku yeedha, xumahana dadka ka reeba, wanaaggana fara, kuwaasaana kuwa liibaanaya. Yani wanaaggu in la ilaaliyaabuu u baahan yahay, dadkii wanaagga ilaalin lahaana waa inay joogaan. Marka bulsho laga warramayo, afraadda saalixiinta lama eegee. Nebigu wuxuu yidhi: waa laydin wada halaagayaa idaa kathura alkhabath baa layidhi. Kuwa xumay hadday ka tira badan yihiin kuwa kale, majoritigu hadduu dhankaa u wado, ciqaabka waa idinku wada dhacayaa baa layidhi. Markaasay weydiiyeen dad ma xajka usoo socdo oo caynka inay Kacba dumiyaan iyo waxo oo dadka wax iskala socday, qaar shaqaala iyo qaar kale ka waa la wada halaagayaa buu nebigu yidhi. Dabeetana niyaadkoodaa lagu soo saaraya, nin waliba wuxuu u galbaday aakhiro. Maxkamadda Ilaahay waa fardi, jamaaca lama saaro maxkamadda aakhiro, laakiin jamaacada wixii aad dowr ku lahayd keligaa unbaa lagu weydiinaya. Adigu intaasaa kugu beegnayda, maxaad qabatay ayaa adiga lagu weydiin. Laakiin aakhiro jamaaca laysuma cadaabe, nin walba camalkiisu Ilaahay la hortagaa ugu cadaaba. Ama adduunka ciqaabtu waxay u dhacdaa ciqaab wadareed. Dadku hadduu xagga xun u bato, dee dhulka loo kala goyn maayo, la odhan maayo inta saalixiinta beera la siinayaaye, waa la isku wada halaagaya.
Qofka muslimka ahi kuma filna inuu u noolaado hagaajinta naftiisa oo keliya, sida kooxaha qaar ay dadka ku tarbiyadeeyaan. Waxay ku tarbiyeeyaan qofka inuu tiisa ku mashquulo oo keliya, kana gaabsado munkarka bulshada dhexdeeda ku dhex faafaya oo ay horboodayaan kuwa madaxda sheeganaya ee iyaguba munkarka ah, una baahan in la zuuliyo oo meesha laga saaro, ummaddana laga badbaadiyo. Ma aha qofki inuu yidhaahdo: "Nafteyda ayaa igu culus inaan hagaajiyo." Naftaadu waxay noqonaysaa sanam la caabudo Alla ka sokow haddii iyada aad ku gaabsato oo keliya, ama walwalka noloshaada iyo mashquulkaaga gaarka ah uu kaa mashquuliyo walwalka ummadda iyo dadka muslimiinta ee walaalahaaga ah ee dhibaatada la nool. Sidaa daraaddeed waxaad ku dhici kartaa xaalad kali ahaanshiye ah oo aad u liidata, adiga oo moogan hadalkii Alle ahaa: "Innama almu'minuuna ikhwa", dadka mu'miniinta ah waa walaalo. Qofka naftiisa oo keliya u noolaada wuxuu noolaanayaa isagoo raaxaysanaya, wuxuuse ku noolaanayaa isagoo wax yar oo liita ah, sidaasi liidata ayuuna ku dhimanayaa. Ahlulcilmiga waxay yidhaahdeen: hal qof oo dadka wanaaggooda isu taaga, xumahana ka reeba, ayaa Ilaahay agtiisa looga jecel badan yahay kumanaan dad ah oo wanaagsan, sababtoo ah qofkaasi dadka wanaaggooda ka shaqaynaya Ilaahay wuxuu ku noolaynayaa ummad dhan, halka qofka wanaagsan naftiisa inuu ilaaliyo oo keliya uu ku kaaftoomayo. Waajibka saaran qofka muslimka ahi waa inuu noqdaa mid ka shaqeeya naftiisa iyo wanaaggeeda. Intaa kadibna waa inuu u gudbaa hagaajinta ummadda iyo bulshada. Haddii aadan awoodin wax hagaajinta.
Ugu yaraan ha ka tegin oo ha cidleynin oo garabkooda ha ka bixin dadka shaqadaasi u taagan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda ka gatay, habeen iyo maalinna diintiisa ilaalinaya oo difaacaya, sidoo kalena dadka ugu yeeraya. Waana inaan samaynaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin.
Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu llah, Allah idin abuurtay ka baqa, wa kunuu ahaada maca saadiqiin. Saddexdii nin hadday run sheegeen waa harnay, cudurdaarna ma lahayn, waa kan waxyigaanaa yimid, waa la badbaadiyey. Kolkaa daa'iman wa abadan dadka runta sheega ma cod noqo. Sidee waaye, see loo mac noqona? Ma qofkii runta sheegaad garabkiisa joogsanaysaa? Maya, maciyadu saas maaha. Run sheeg wey oo sifadan sidqiga ee runta alla gal, kolkaasaad maciisa tahay. Ee kolka hadduu isagii run sheego adna aad garabkiisa joogsato, beenna aad subayso, maxaad ka nooshahay? Idan wakunuu maca saadiqiina macnaheedii waxa wey, siduu ninkan runta u sheegaa adigana runta sheeg, labadiinaba run sheegya noqda.
Allah wuxuu caddeeyey in laga tago wax hagaajinta, wanaagga oo laisfari waayo, xumaha oo laiska reebi waayo, marna inaysan keeni doonin wax khayr ah, bal laga dhaxli karo halaag iyo raxmadda Rabbi oo laiska fogeeyo, sida reer Bani Israa'iil ku dhacday: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo aanan iska reebin xumaha ay samaynayaan, cisyaanka iyo xadgudubka. Waxaa bale iyo baas lahaaday waxay ahaayeen kuwo sameeya. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: faduubaa lilghurabaa, waxay laan jannaad u sugnaatay kuwa ghurabada ah. Waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu yidhi: man ilghurabaa, ghurabadu yay yihiin? Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sheegay inay yihiin kuwa wax hagaajinaya marka dadka intiisa kale ay wax fasaadinayaan. Haddii Ilaahay celintiisa aysan jiri lahayn uu qaarbaqaarka kale uu ku celinayo, dhulka oo dhan waa uu fasaadi lahaa.
Dadka hadday wax qabtaan, waxqabadkooda uu qiimaha leeyahay waa dadka islaamka u diriraya. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin khalaas lafasadat ilardu. Xaqiiqadu sidaa weeye. Haddaan Ilaahay ummada ku sallidi lahayn, madaxdu maxay nagu dhihi lahaayeen? Ilaahyaanu nahay, hanala caabudo, hanaloo sujuudo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nin kastoo madaxa liliijiyo kor isu qaada, madaxa wax ka garaacaa loo keenaa, meelow rababa ha ka yimaadeen.
Islaaxinta dadka iyo wanaag farista waa waajib bulsho oo uu ku jiro badbaadada qof walba. Inaad wanaagsan tahay damaanad uma aha inaad badbaadayso adduun iyo aakhiraba. Qofka awooda inuu xumaanta wax ka qabto oo iska aamusa wuxuu qayb ka yahay fiditaanka fasaadka. Muslimkuna waa inuu noqdaa qof u cibaado badan naftiisa ee naftiisa hagaajiya, islamarkaana bulshada dhexdeeda ku dhex noolaada sidii iftiin kaasi oo ku hagaya wanaagga iyo guusha. Halku waa shareecada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.